Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa 28-kii bishii Julaay 2016. Halkaasi waa Gregorian calendarka, taasoo ku beegan 23-kii bishii 10aad ee Shacbaan 1437-kii Hijriyada. Waxaynu gebi ahaan marti iyo markhaati u nahay ardayda bixi doonta, odhan mayna ka qalinjabinaysa, bixi doonta, xambaartayna kitaabka Eebbe ee markaskan ballaaran ee Beder Alkubra. Waxaan markhaatiyo marag u ahaa sanadii hore iyo sannadan maanta inay ardaydu si u kala duwan yihiin. Sanadkii horena anuba halkaa taagnaa, waxaan ogaa sanadii hore inay qalinjabiyeen arday cadadkoogu ahaa 21, se maanta ay qalinjabinayaan arday cadadkoogu iyo 30. Sanadii hore dib inoo yar cesha, 21-ka sanadii hore qalinjabiyey 18 baa wiila lahaa, halka saddex gabdhood oo keliya ay ku jireen. Nasiib wanaag, halkaa waxaa laga soo reeyey nimadii. Maanta waxaa qalinjabinaya waa 30, 21 baa gabdhaha, sagaalna waa rag.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Waxaynu si toosa u gudageli doonaa barnaamijka kana. Waa ashqaraar markaad arkayso arday xufaada oo isbedbedelaysa, quraa'a oo tisqado oo sinqaad leh. Gadda aan u tilmaamnay, jeegaantuba waxay ka bilaabantaa cudoonka daruuraha da'aya, markaasay sii labalaxaadsataa oy liinbaxdaa oo ay midabo cudoonoy ishii aragtaaba jeclaysato. Laakiin waxaan ka hadlaynaa jeegaan iyo fad galbeed toona maaha, ee muxuu yahay talow? Madowga cirka, mawjadaha badda, quruxdiisa geel dhale la moodo toona maaha, ee muxuu yahay talow? Ashqaraarku ah ardayda xufaadda ah ee kalaamka Eebbe xambaarsan. Mar kale, ashqaraarku ah ardayda xufaadda eed ku garan ogtihiin markaska ama macadka kan ee Bedel, tiyo maanka iyo maskaxdaba cuskan. Haddaba intuu barnaamijku socdo waxaynu si qoto dheer ugu lafaguri doonaa taariikh cilmiyeedka mugga weyn iyo intii ay la soo jirmaadeen macallimiintooda. Waxaan si toosa ugu soo dhoweyn maamulka macadka ama markaska, Yuusuf Maxamed Jimcaale. Falyatafadal mashkuur.
Waxaan nii sheegayaa markaskan Bederul Kubraa wuxuu ku yaallaa, si aad wala taqaanaan, xaafadda xaafad weynta Badda Cas ama loo yaqaano dhakhtarka weyn ee isbitaalka Boorama. 2017-kii, 2007-dii baan u jeedaa, waxa aan aragnay baahi weyn oo xaafaddaasi taalla oo ayna jirin madaaris u dhow marka laga yimaado xaafadaha kasii fog, laakiin xaafaddaa marka loo yimaado baahi weyn oo taalla. Markii aan aragnay 2007-dii, waxa aan bilownay markaskan Bederul Kubraa oo aan ku bilownay gaar ahaan haweenka oo khaas ayaan ku bilownay, weliba waaweynka. Markii aan muddo soo shaqaynay oo 2 sano soo shaqaynay oo xaaladaas ay hirgashay oo ay dhaqaaqday, waxa aanu mar labaad dib u eegnay in awlaad yaryarayd ee hadda maantayna hor fadhida in markaska dib iyadana aan u bilowno. Marka iyagana waxaan dib u bilownay 2009-kii. Marka markaskan Bederul Kubraa labadaa jeer ayuu kala bilowday oo mataqaanaa uu soo shaqaynay oo kala duwanayd. Marka markaskan Bederul Kubraa, sidaad arkasaanba, wuxuu waqti dheer ku bixiyey iyo dadaal iyo juhdi dheeraada inuu soo saaro awlaadda kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh. Markaskan Badarul Kubraa, sidaad ogtihiin, wuxuu saaraa xoogga ugu badan ama dadaalka ugu badan Qur-aanka Kariimka. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waalidiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala intaan uga cabsanno mas-uuliyaddeena saaran aan waqtiga ka faa'iideyno oo awlaaddeena aan uga faa'iideyno, aan ka warhayno insha Allahu tacaala, oo aan ku bixino juhdi dheeraada insha Allahu tacaala, si ay berri ay u noqdaan kuwa guulaysta. Kuwa guulaysta uunbaa berrina ina anfacaya insha Allahu tacaala. Mas-uuliyadda ayna saaranna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina weydiin doonaa maalinta qiyaamana, Ilaahay subxana wa taala inagala xisaabtami doonaa. Marka waxaan igu dardaaranaa waalid inaad hawshaa gudataan, xilka ayna saaran ee weyn dhammaanteenba insha Allahu taala aan wala gudanno, aanan ka warhayno awlaaddeenna meel kastoo ay marayaan insha Allahu taala, aan kaga warhayno xaaladooda, oo aad dadaal iyo juhdi dheeraad aad ku bixiso sidii ilmahaagu uu u noqon lahaa qof ehludiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qaata oo berri ku anfaca aakhirada adduunkaba. Waayo waalid kasta iyo cid kasta wuxuu jecel yahay inuu ilmihiisu guulaysta ayuu jecel yahay.
Haddaba haddii aad doonayso inay dhammaan awlaaddeedu inoo guulaystaan, waxay laynaga rabaa inaan ku xisaabtanno inaan ka warhayntooda ku dadaalno insha Allahu tacaala, oo aan laga bilaabo aroorta markuu kaa soo baxo ilaa waqtiga duhurka uu soo noqonaya xaaladiisa aad ka warhayso, si ay noqdaan kuwo inoo guulaysta berri oo insha Allahu tacaala aakhiradii adduunkaba ina anfaca insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, Ilaahi subxana wa tacaala aan ka cabsano, juhdi dheeraadana insha Allahu tacaala awlaaddeena aan ku bixino. Kolley kelmaddeeda iyadoo waqti dheer insha Allahu tacaala uu inoo aadhsan yahay, marti sharaf badan iyo ma taqaannaa culimadiina ay naga dambeeyaan oo ay ka hadli doonaan Qur-aanka fadligiisa iyo insha Allahu tacaala ay nagala hadli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo ururin lahaa insha Allahu taala intaa baan kusoo ururin lahaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Kalaam Ullahi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisii, hadalkiisii uu bashariyada iyo bani aadamka kula hadlay ee uu Ilaahay ugu tilmaamayey wixii bani aadamka anfacaya adduunya aakhiraba ugu sheegayay. Waxaa culimmada qaarkood markay arrintaas sharaxayaan ay yidhaahdaan waxa weeye shirkadaha wax sameeya sida moobilada iyo kombyuutarada iyo wixii la mid ah shay sameeya, waxay soo raaciyaan wax yaroo wax la yidhaahdo kutayib carabiga ama booklet, oo buug yar ah oo ka warramaya sida loo isticmaalaya qalabkan cusub ee shirkaddu samaysay. Sheekh baa markaa wuxuu tusaale u soo qaatay bani aadamka Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa sameeyey. Waxaanu soo raaciyey buuggii yaraa ee ka warramayey sida bani aadamku u wanaagsanaanayo, toosnidiisa iyo wanaaggiisu iyo khayrkiisu adduunya aakhira wuxuu ku jiro, ee waxa uu ku xumaanayo ee bani aadamku yani waxa weeyaan uu ku halaagsamayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo raaciyey. Min ladun Aadam ilaa qiyaami saaca waxa jiray yani waxa weeyaan ummadda risaala loo soo diray ayaa jiray. Nebiyadii badnaa ee soo maray ee Aadam u horreeyey, Nebiyullaahi Nuux, dad badan loo soo diray, dhammaantood waxay gudbinayeen oo bani aadamka gaadhsiinayeen. Tiradoodu intay doontaan la ekaata, bani aadamka kolbe risaalada Ilaahay bay gaadhsiinayeen iyo fariinta Ilahay, waxyiga Ilaahay bay soo gaadhsiinayeen ilaa lagu soo khatimay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, khaatamu nabiyiin. Kitaabka Qur'aankaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay oo bani aadamka uu ugu soo dhiibay ilaa qiyaami saaca.
فتقول الله عباد الله وهتمت بكتاب الله تعلم وتعديه لأهله يكون من أهله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعلمون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة وأعد لهم عذابا أليما. الحمد لله رب العالمين، جعل القرآن نور المؤمنين وحجة على الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله لهم حق مبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبلغ الأمين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. وتعليمه أن الكتاب الله حرمت ومكانه عظيمة واجب على المسلم احترامه وتعديده لأهله. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا لها وأنصتوا لعلكم ترجعون. ومن تعليم القرآن أنه لا يجوز أن يمسك مصحف إلا الظهر. قال تعالى: لا يمسه مصحف إلا الظهر. ومن ذلك تحريمه أن لا يجاز سوء من مصحف أو حفظ، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يجاب عن القراءة القرآن بشيء إلا الجنابة. السلام عليكم، بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم.
بالله من الشيطان الرجيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Anigoo halkan uga wakiilo ama se ku hadli doona laba arrimoodba waan ku hadli doonaa: wasaaradda waxbarashada ee gobolka annagoo ku hadlayo iyo kii waalidnimo lay wakiishay, maadaama madrasadan ay dhigtaan. Maanta waxaan leenahay, maadaama Qur-aankii Ilaahay halkan ay fadhiyaan 30 arday oo qalinjabinayso, 19na ay yihiin gabdho, 21 ay gabdho yihiin, sagaalna ay naba yihiin, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Waxaana hooyooyinka aanu ugu mahadnaqaynaa in gabdhaha wax la baro, waa innaga dad islaamaa nahay. Waxaa la aaminsay ama gaaladu aaminsan tahay inaan inamadu wax barno, laakiin innagana waxa wanaagsan in competition family waxa la yidhaahda oo xaafadda ka jiro oo ay ku tartamaan oo ay gabdhuhu imika matalan 19-ka gabdhood waxa ay ka waxay qalinjabiyeen Qur-aankii Ilaahay. Waxaanan doonaynaa, waayo mas-uuliyaddooda ama tarbiyadooda dambe waxay noqonaysaa for mustaqbalka inay gabadhaasi xaggii tarbiyaddana ka dhisan tahay oo ay noqon doonto hooyo mustaqbalka xagga diinta ama tarbiyad fiican ubadka keenayso, waayo waxaa wax u baraynaa waa for future ama waa mustaqbal.
Gabayga Imaamu Shaatibi ee uu Qur-aanka ku ammaanayay ee uu lahaa: "Waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waaghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumallu xadiisuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula waxayثu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila hunaalika yahniihi maqiilan warawdatan ومن أجله في ذروة العز يجتلى يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملا. وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا. Ruuxa adduunyo raba facalayhi bilqur'aan, ruuxa aakhiro raba facalayhi bilqur'aan, ruuxa adduun iyo aakhiro laysku daray rabana waxa weeyaan maa calayhi ila alqur'aan, waxa weeyaan inuu qaato Qur'aanka unbaa ka xiga. Sheekh Cilmi kelmadiisii waxaa ka mid ahayd, Ilaahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariye, Qur-aanku waa shayga keliya haddaad akhrida aan laga daalin celceliskiisa. Gabaygana waxaa ku jirta: wakhayru jaliisin laa yumallu xadiisuhu wa tardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Mar kasta oo aad ku celiso oo aad ku celiso, qurux iyo macaan ayaa waxa weeyaan uu sii siyaadsanaya. Haddii aad ka cabsanayso qabriga madowgiisa iyo cabsidiisa, facalayka bilqur'aan. Waxaytu lfataa yartaacu fii dulmaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila. Isaga ayaa iftiin iyo garab kuu noqonaya. Waalidkaaga in taaj loo geliya haddaad rabto, facalayka bilqur'aan. Hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxula. Marka abaalkii waalidku sidaas yahay, famaa dannukum min najli cinda jazaa'ihi? Qofkii xaafidkiina abaalmarkiisa maxaad u malaynaysaa? Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, Qur-aanka barashadiisa iyo ku dhaqankiisaba. Sanad kasta waxaa qalinjabiya intaasoo ardaya, waa wax wanaagsan oo lagu farxo, laakiin ku dhaqankiisii iyo noloshii Qur-aanku inay ka muuqato caruurteenna iyo nolosheenna iyo mujtamaceenna ayaa loo baahan yahay. Haddii ayna taasi dhicinna, macnihii Qur-aanka loo soo dejiyey ayaa meesha ka baxaya. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta qalbaka laa yata'ahar bilqur'aan fatahim nafsak. Haddii aad aragto naftaada oo aanan ku khushuucayn Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala marka la akhriyo, fatahim nafsak, naftaada tuhun, naftaada ayay wax ka khaldan yihiin.
أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، أستغفر الله، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. استغفر للكريم لخطاياه، وسبح للحميد في كل وقت وحيد.
Oo maanta ma jirto kitaabka adduunka ugu akhris badan waxa weeyaan kitaabka Qur'aanka weeyaan. 1000 kitaab baa jiro baatil, 1000 buug baa jira adduunka, laakiin maanta kitaabka ugu akhriska badan wuxuu noqday kitaabka Qur'aanka. Sababteediina kolley idiin sheegi maayo, sheekhaa hore uga haysatay. Ee waxa weeyaan, qaala shaacir: "In ya'khud Allahu fii cayni nuuruhum fafii fu'aadii wa qalbii minhumaa nuurun, caqlii dakiyun wa qalbii gayra dii ciwajin, wa fii famii saarimun ka sayfin mashhuurin." Nin shaacir ayaa saas leh, wuxuu ka sheekaynayaa Qur'aanka iyo macaankiisa ayuu ka sheekaynayaa. Taas waxay ahayd hordhacaygii bay ahayd, waxayna ahayd ardayda qalinjebiyey, Qur'aanka xifdiyey, sanad walba ka qalinjebiye madrasada. Ardaydaas ayaan insha Allahu tacaala ay kelmadoodii ahayd. Hadda waxaan la hadlayaa dhanka waalidka. Waxa weeyaan, siduu macallin Yuusuf uu horey usoo sheegay, hadda hadalkaas inaan kusii noqdo ma jecli, laakiin sabab baa igu celisay inaan mar labaad iyo mar saddexaad weliba kusoo celiyo. Waxa weeyaan, ardaydan aad arkaysaan maanta Qur'aanka xifdiyey, ardaydan aad arkaysaan ee sanad walba hortiina ka muuqda, ardaydan aad arkaysaan ee sanad walba xafladooda aan isugu imanayno, waxa weeyaan anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isku imaatinkaa kow la imida intaana Qur'aanba la isla gaarin. Sababtu ah waxa weeyaan waxaan fursad u helay in arday walba waalidkiisa maanta si toosaan u arko unay soo hor istaago. Taas baa fursad iigu filan. Sababtaa waxa weeye ma jiraan waalid badan oo badankan hor imaada ma jiraan. Waxaa laga yaabaa arday aan Qur'aanka barayno oon xifdisiinay amase intaasana madrasada dhiganaya in waalidkiisa aanan fursad isku helin inaan kulanno oon u sheego ardaygu xagguu marayo, ardayga Qur'aankiisu siduu yahay, akhlaaqadiisu siday tahay iyo sida tala ahaan uu Qur'aanka ku dhammayn karo.
This is a great mistake committed by some educators. The right way to warn the child gently and leniently and convince him why he should avoid his wrong behavior. Reprimanding children publicly. If the educator feels the need to reprimand the child or admonish him, this should not be done in front of his siblings or friends. Rather, he should advise him alone. Punishing children too harshly. Punishing children too harshly is a big parenting mistake. Researchers studying child behavior state that discipline is only effective only when it is mild. For example, time out should not be for more than a few minutes, and depriving the child for some of his privileges should not be prolonged beyond one day. Excessive pampering. Excessive pampering of the child and showering affection, especially by the mother, will lead to serious consequences of the child's physique and his behavior. It will increase his diffidence, make him introverted, increase his fear, weaken his self-confidence, and make him lag behind his peers. Delaying the process of education. The idea of disdaining and neglecting the early education of the child is completely wrong. The process of educating the child and guiding him should start immediately after weaning. Parents should start directing the child, guide him, command him to do certain things and not to do others, promise to reward him and threaten to punish him, inculcate the love of good deeds and hatred of bad ones. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimcooyinka Ilaahay nagu galaday waxaa ka mid ah nimcatu Islaam, oo ah maanta tan xafladeena aan joogno, xaflad Qur'aan Kariim lagu maanta lagaga qalin jebinayo. Nimcaddii awlaaddaa ka mid ah. Haddaba waalido, waxaan ku leeyahay, Ilaahay nimcadaa uu inagu galladay oo nimcatul awlaad ka mid tahay, awlaaddeennii saddex macallin bay leedahay. Ogow, halkan macallin baa mardood ka sheegayay. Anuu maamule iskuul baan ahay, macallinnimadan aad u taageersan oo aad u aqaanaa. Saddex macallin baa jira. Macallinka koowaad waa waalidka, waa ka guriga. Macallinka labaadna waa ka xarunta waxbarashada loogu imanaya, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaatee. Macallinka saddexaadna waa mid labadaaba ka xoog badan oo macallinka bulshada ah, ama peer group baa la yidhahdaa. Wixii aad guriga kaga soo barbaarisay ama wixii macallinka xarunta waxbarashada uu u sheegay wax ka duwan u sheegayo. Waa kan qoodha foolka xiir leh, waa kan indhaha aynata isqurxi oo wax ismarmari leh, waa kan isqaawi leh, surwaalka dabada dhig leh, waa kan wixii labada macallin ku barbaarinaya wax ka duwan ku shubaya ee inaga xoog roon. Waxaa haddaba aan idinku dardaaraya, waalidow, Ilaahay nimcadaa una siiyey, nimcatu Islaam taa una siiyey, aan kaga faa'iidaysanoon barbaarina ubadkeennii, aan ku barbaarina diinta Islaamka, aan ku daba joogno xarunta waxbarashada, madarasadaha aan ku daba joogno. Haddaad ilmahaagii dirto orod madarasada tag tidhaahdo oo daba socon weydo, dee weligaa halkaasuu ku dhex fadhiya. Hadduu doono suuqu geliyo, kitaabka halkaasuu dhiganay.
Ma ogid adigu inankayga madrasada ku maqan yahay ama inantada madrasada ku maqan tahay baad leedahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad xidhiidh fiican la samaysaan macallinka. Marka waalidka iyo macallinku isku xidhan yihiin, ilmuhu jaa'is buu noqdaa. Hadduu si kastaba adag yahay, guul buu gaadhaa, wuu ka midha dhaliyaa tacabka waalidka iyo macallinka.
وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. رضيت بالله عز وجل، الله الله، رضيت بالله عز وجل، الله الله، وعنا لوات عن إيماني، وعنا لوات عن إيماني. قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل وجميل.
Waxa weeye Ilaahay ubadka haynoo hagaajiyo. Innaga lafteennu ka waalid ahaan si dhiribsan oo saaxiibtinimo leh oo soo dhoweyn leh oo naxariisi ku jirto waa inaan carruurta hayno weeye. Haddii aan u aragno colaad gelinno, waxa weeye dee waa gabdhihi weliba waa inaga yaacayaan. Waa in carruurtana bal waxaan ka bedelno curfiga Soomaalidu inta badan waa qallafsan yahay, wuu taagtaagan yahay. Waxa weeye gabadha doqon yahay baan ku nidhahnaa, wiilka doqon yahay baan ku nidhahnaa. Sax maaha, sax maaha. Waa ilmo yar, maskaxdiisu waa nadiif weeye, wuu soo korayaa. Waxaan inaan ku barbaarino waxa weye waad wanaagsan tahay, cidi kaama wanaagsana, cidi kaama horrayso, intan iska sax, halkan iska hagaaji, qaabcigaas laynooga baahan yahay. Waxa weeye innagu waxaan isnaahnaa waa doqon, waxaan ugu badinaa ragga inuu soo badiyo, laakiin waxa weeye raad buu ku reebaya, raad wuxuu ku yahay tarbiyad buu ku reebayaa. Aad iyo aad iyo carruurta caynkaa looga ilaaliyo. Carruurta waxa weeye waxaan ku dardaarayaa waa inay ka dambaysaa waalidiinteeda, waa inay waalidiinteeda dhegaystaan. Taasay ku noqonayaan ehlu janno, taasay waxa weeye adduunya aakhiraba ay ku faa'iidayaan. Waa inay hadalkooga hoos u dhigaan iyadoo waalidku hormuud ugu yahay. Intaa haddaan ka imaada, halkan waxaa laygu sheegay 30 baa maanta halkan ayaa 30 qur'aankaa dhameeyey baa laygu yiri, 21 baa gabdhaa laygu yiri. Waa nimco weyn. Waxaynu ku naqaanay gabdhuhu meel walba inay tirada ugu yar ahaadaan, laakiin alxamdulilah haddii ay maanta tirada ugu horreey yihiin, waayo imika sida runtaa cidda ugu faa'iido badan inay wax barato waa gabdhaha weyn. Iyagu waa qoys, waa dal, iyagu waxa weye dad badan bay wax barayaan iyagu hadday wax bartaan, laakiin ninku wuxuu wax baraa wax yar weeye. 24-ka saac iyadu waxay la joogtaa qofka haweenkii wuxuu la joogaa xaafaduu joogaa, ubadku la joogaa. Waxa weeye taas aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
قمر قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. رضيت بالله عز وجل، الله الله، رضيت بالله عز وجل، الله الله، وعنا لوات عن إيماني، وعنا لوات عن إيماني. قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. عز بالله العالمين، الله الله، عز بالله العالمين، الله الله، وعنا لوات عن إيماني، وعنا لوات عن إيماني. قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. Tii labaad. يا أبويا عبد الله،